Allaha u naxariistee, waxaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ku geeriyooday Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo sanado badan kusoo jiray saxaafadda Soomaaliya. Marxuumka ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala gobolkaasi oo uu ku xanuunsanayay waayadanba. Wariye Yaasiin Ciise Wardheere oo muddo badan ay saaxiibo ahaayeen, waa saaxiibo iyo shaqo wadaag bay ahaayeen Cabdulqaadir, ayaan ka waraystay taariikhdiisa iyo waxa lagu xusuusto.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ahaa macallin weyn oo warbaahinta Soomaalida iyo weliba qalabka warbaahintaba kaydkiisa wax weyn kaga tegey. Ehelkiisa, qaraabadiisa, bahda warfaafinta iyo naftaydaba waxaan uga tacsiyan yahay sabir baa naga siiyo, isagana Ilaahay jannadii fardowsa uu ka waraabiyo. Taariikh ahaan Mursal lama soo koobi karo, balse wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii dugsiyada sare ka soo baxay sanadkii 1973-kii ee warbaahinta loo qaato, dhowr iyo toban bay ka mid ahayn. Waxaa kale oo maaragtay uu aad caan ugu ahaa marka taariikhda laga sheekeeyo inuu ahaa nin kartuunista markii hore loo qaatay warfaafinta wargeyskii Xidigta Octoobar, oo uu kartuunka sawirada la yaab kale ee gacanta samayn jiray, kadibna uu qoraallo caana kasoo saari jiray wargeyska Xidigta Octoobar. Waxaa markii dambe loo qaatay farsamo yaqaanada ugu caansan idaacadda ee duuba shabaqda iyo waxyaabaha markaasi codka backgroundka marka loo samaynayo ama waxyaabaha qabta ah dadka sameeya ayuu ahaa. Kadibna weriye ayuu noqday ilaa uu deetameeyadii madax ka noqday idaacadda Radio Muqdisho. Barnaamijyada uu kusoo kordhiyey waxaa kamid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo laba goor uu ka dhigay barnaamijka loo yaqaano barnaamijka Dalmar, oo inta badan sahanka dadka Soomaalida ee dibadaha jooga noloshooda iyo laysku dheehayo dalka gudihiisa, oo uu mar walba sheekooyin la yaab leh oo dadka soo jiita uu ka samayn jiray, isagoo xilligii burburkiina gacan weyn ka geystay in dib loo yagleelo Radio Muqdisho iyo idaacado kale oo maxalli ah oo dalka Soomaaliya ka jira maanta.
Waayihii ugu dambeeyey wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka. Muxuu halkaa ka qabanayay?
Mursal meel kasta uu joogaba kama baxo mihinada warbaahinta. Wuxuu ka shaqaynayay ama social media ha noqoto ama idaacadaha ku yaala ee Minneapolis ee maxalliga ha noqoto ama talooyinka uu siiyo warbaahinta, isagoo markii uu ka tegey tafaftirkii idaacadda Ergo oo uu ka mid ahaa dadkii ugu badnaa ee dhalinyarada haatan ka shaqeeya warbaahinta uu ka shaqaaleeyey, gudahana xiriir la lahaa 15 ilaa 16 idaacadood oo maxalliga. Weli wuxuu halkaasi ka waday barnaamijyada musalsalka ah ee idaacaduhu ay ku shaqeeyaan. Isagoo halkaa jooga ayuu barnaamijyada ka samaynayey. Waxaa kaloo uu qabanayay reerkiisa ayaa halkaa deganaa oo carruur badan ku dhalay iyo kuwo awoowo u yahay oo Minneapolis degan.
Wuxuu ahaa wariye muddo badan ku jiray warbaahinta. Muxuu kusoo kordhiyay warbaahinta Soomaalida?
Sheekooyinka dadka qalbigooda weli ku taagan ee aan dadka Soomaalida u badnayn inay sameeyaan waxaa ka mid ah sheekadii caanka ahayd ee ilaa iyo haatan buugaagta uu ka diyaariyey ee loo yaqaanay Olol iyo Hooyadiis, taasi oo dhammaanba ay ka qayb galeen wariyaasha TV-gii qaranka, Radio Muqdisho iyo tiyaatarka oo weliba gobolada Waaberi ay ka mid ahaayeen, taasi oo kaga sheekeynayey sheekooyin markaasi daraamaha markaasi ku cusbaa oo qaab riwaayadeed oo idaacadda ka baxayay uu sameeyey. Xilliga burburkana wuxuu sameeyey Tuug Tol Leh. Markuu arkay ninkii oo dadkii dilaya oo dhacaya oo gabdhihii kufsanaya oo dhibaatadii geysanaya, markii laga daba ordana reerkiisi gelaya oo kule warma wiilka iyagaa la hadashay reerka wiil Soomaaliya waxaa ka jira waaba tuug tol leh. Wuxuu ahaa nin hal abuurkiisu ama barnaamijka uu sameeya uu saamayn gaara leeyahay. Waxyaabaha kale uu kordhiyey waxaa ka mid ahaa barnaamijkan horeyba kuugu sheegaya ahaa barnaamijka ee Dalmar. Maalin maalmaha ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo gabarnar ka ah bangi ku yaala bariga Suudaan, isagoo halkaasi u tagay tababar oo ka soo duubay, uu sheegay asalkeedu inay Soomaali ahayd laakiin aan af Soomaali ku hadlin. Wuxuu aad u raadin jiray meel kastoo uu tago inuu ka helo sheeko dadka soo jiidata, oo hadda wuxuu ka shaqaynayay buugaag ay dadku akhristaan oo warbaahinta Soomaaliduna ama jaamacadaha lagu dhigo ama ha laga shaqeeyo. Mar walbood aragto wuxuu ka sheekaynaya, xitaa social media hal daqiiqa kama maqnaan jirin. Maalin walba waxa dalka ka dhacaya. Wuxuu sameeyey shabakad cusub oo layaha Magaalo oo lagaga hadlo xaaladda Soomaaliya oo dhan oo dadka eliitka oo dhan ay ku jiraan, oo isaguna hadda uu oday ka ahaa sidii duqa magaalada oo kale ayuu magaalada u maamulayay. Wuxuuna ka wadaa dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan markaad magaalo soo gasho, habka loogu dhaqmo, mas-uuliyadeeda, kala dambaynteeda, qorshaheeda, town planningeeda. Cabdulqaadir, Allah u naxariisto, waxyaabo badan baan ku xusuusan karaa oo aanan soo koobi karin. Aniga iyo rag badan oo iga waaya aragsanoo shaqada iiga horreeyana waa ay yaqaaniin Cabdiqaadir wuxuu ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kaasi waxa uu ahaa wariye Yaasiin Ciise Wardheere oo iiga waramayey taariikhda wariye Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo Maraykanka ku geeriyooday. Haatanna gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dhismaha xarun dhexe oo gaar u ah xiriirkaasi, hoteel ay seexan doonaan ciyaartooyda xulka qaranka iyo garoomada ay ciyaartooyda ku tababarato. Cabdiqani Siciid Carab oo BBC da u waramay ayaa waxa uu intaasi ku daray in dhammaan dhismayaashaasi laga hirgelin doono Stadium Muqdisho, kaasi oo horaantii sanadkan ayaa dayactirtay dowladda Soomaaliya. Mashruucanse waxaa maalgelinaya xiriirka kubadda cagta adduunka ee loo soo gaabiya FIFA. Haddaba faahfaahinta waxaan ka waraystay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab.
Mashruuca Stadium Muqdisho lagu fulinayo wuxuu u qeybsan yahay saddex. Qaybta koowaad waa xaruntii dhexe ee xiriirka Soomaliya kubadda cagta oo laga dhisi doono stadiumka dhul ka mid ah. Qaybta labaad waa hoteelkii Stadium Muqdisho oo afarta floor ahaa ee qaranka Soomaaliya lagu xareyn jiray, oo isagana aan ku samayn doono dib u dayactir. Qaybta saddexaadna waa garoomadii banaanka ah ee kooxuhu ku tababaran jireen oo ayagana aan saari doono hawska macmalka ah. Mashruuca saddexdaas ayuu u qaybsan yahay.
Marka waqti intee leeg ayuu socon doonaa dhismahan?
Dhismahan, sida ay kambaniga dhisay ay qiyaaseen, wuxuu gaari doonaa dhammaadka sanadka 2021-ka.
Marka maxaad ku qaban doontaan?
Waxaan ku qaban doonaa, horta marka hore waxaa taariikh ah oo markii ugu horreysay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu yeesho xarun asaga uu iska leeyahay uu dhisto. Waa markii ugu horreysay. Wixii ka horreeyay xiriirka uu kiraan ku jiri jirnay, ilaa haddana kiraan ku jirnaa, laakiin sanadka 2021-ka kirada ayaan ka bixi doonaa. Taas midda koowaad waa inuu dhismo xiriirku helo. Midda labaad waa inuu xiriirku kirada ka baxo. Midda saddexaad waxay tahay xarun dhexe oo dalkao dhan footballkiisa ka shaqeysa oo ay dhammaan dalkao dhan ay ku xiran yihiin. Waxaa kaloo muhiimay inaan heli doono xarun standardka caalamiga ee xiriirada kale caalamka ay ku shaqeeyaan oo kale inuu yeelan doono, kana kooban hoolalkii shirarka, xafiisyadii laga shaqeynayay, meelihii kaydka ahaa, ayadoo xarunta hadda la dhisayo ay la mid tahay dhismooyinka hadda u dambeeyay caalamiga ee laga dhisi doono. Waana wax dhaxalgal u ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta, taariikhaan markii ugu horeysay, weligeedna aysan dhicin. Mashruucan waxyaabahu tarayo kale waxaa ka mid a in garoomada tababarka dib loo soo celiyay, maadaama ay yar tahay numberkii dhalinyarada oo kubadda cagta uu soo badanayo, haddana goobihii lagu tababaranayo ay yar yihiin, in marka goobihii lagu tababaranayo ay soo bataan. Mashruucan faa'iida kaluu leeyahay waxaa ka mid a hoteelka in la soo celiyo laguna xareeyo qaramadeena kubadda cagta kooxaha kala duwan, maadaama mararka qaar hadda aan isticmaalno hoteelo caadi inaan kireysano, in hoteelkii kubadda cagtu ay lahayd dib loo soo celiyo oo xiriirka lagu soo wareejiyo, islamarkaasna la dayactiro. Faa'iidada ugu weyn waxay tahay inay qaranku heli doonaan meel ay leeyihiin, ayadoo dowladda u dhistay, haddana wasaaradda dhanaga isboortiga ee nagu wareejisay dhulkan, wasaaraddaana siisay hoteelkana wasaaradda ayaa nagu soo wareejisay oo ay wasiirad ka tahay Wasiir Khadiijo.
Stadio Muqdisho waa taa dib u furteen, FIFAna way timid si ay u qiimeyso. Marka maxaa ka soo baxay qiimeyntaasi?
Horta isaga dowladda dayactirtay, FIFA ma dayactirin. FIFA waxaan ugu yeeranay inay qiimeeyaan cawska meesha la dhigay ama garoonka rooga meesha la dhigay inuu tayada caalamiga u yahay ayay testgareynayaan, wayna testgareyn. Waxaana kasoo baxay cawska la dhigay inuu yahay cawska caalamka laga isticmaalo midka ugu dambeeyey. Cimrigiisana hadda waxaa lagu qiyaasay, sida ay noo sheegeen qolada oo testiga samaysay, inuu 10 sano aysan waxba iska bedeli karin, sida hadda uu egyaan uu ekaan doono, islamarkaasna maintenanceka loogu talagalay iyo gacangoyntiisa la wanaajiyo.
Horey waxaad u sheegtay ujeedka garoonka dib loogu dhisay inuu yahay in ciyaaraha uu xulka qaranka la yeelanayo ee dalalka kale aad Muqdisho ku martigelisaan. Taa maxaa idinkaga hirgelay?
Taas mar horaan qorsheenay. Waxaan idin xasuusinaya in sanadkii 2007-dii bishii Abriil guddoomiyaha qaaradda Africa uu soo booqday Soomaaliya. Waxyaabihii uu noo ballan qaadan ay ka mid ahayd in Soomaaliya homekeeda ay ku ciyaari karto haddii stadiumka la dayactiro. Stadiumkiina waa la dayactiray. Wadamo badan ayaana noo ballansanaa sanadkan gudihiisa inaan ku bilowno cayaaro saaxiibtinimo, laakiin nasiib daro cudurkan COVID-19 oo caalamka dhan saameeyey ayaa xiray isu socodka iyo dhammaan adduunka. Laakiin hadda waxaan qorsheynaynaa, maadaama hadda adduunka dib u furmaayo, cayaarihii caalamiga la cayaarayan dib loo soo celshay, ayaan waxaan qorsheynaynaa haddii sanadka inta ka dhiman aan fursad u helno inaan waddan keeni doono. Haddaan u helin weynana, sanadka ku xiga waxaa noo qorsheysan inaan cayaar saaxiibtinimo ku bilowno. Waxa kugu xigana waxay tahay in Soomaaliya cayaaraheeda gurigeeda ay ku ciyaari lahayd inaan dib u soo ceshano oo aan 30 sano banaanka ku ciyaaraynay. Marka taasna way noo diyaarsan tahay, stadiumkeena waa u diyaarsan yihiin. Dadweynahana kubadda jecelna mar walba waxay hadal hayaan: goormaad daawan doontaan cayaarihiinii oo gurigiina lagu ciyaarayo, Soomaaliyana ay waddan kale la ciyaarayso?
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye Cabdiqani Saciid oo qadka telefoonka iigu waramayey. Tana khilaaf toddobaadyadii lasoo dhaafay u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo salka ku hayay tartanka gudoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu soo afjaray magaalada Hargeysa. Saylici oo 12-kii sane ee lasoo dhaafay hayay xilkaasi ayaa sheegay inuu u tanaasulay Saajin ee doorashada xisbiga ee lagu wado inay dhacdo Axadda soo socota. Shir jaraa'id oo maanta arrintaasi looga hadlay ee kana dhacay Hargeysa ayaa waxaa warbixintani ka diyaariyay wariye Cabdilaahi Jaamac.
Hadal uu ka jeediyey madaxtooyada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidan ugu dhawaaqay inuu tanaasulay.
Waxaan halkan maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbiga xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarad oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin inaanu boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraab cunaa, anuu madaxweyne qaranka. Marka waxay noqotay inaan idhaaho inankayga hadduu ila tartamay, isagu uu soo joogsaday, in anigu aan ka tanaasulo u dayo.
Wasiirka ganacsiga Saajin ayaa soo dhoweeyey tanaasulkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, aad iyo aad raggii isku dhow baan hay, laakiinse xurgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat, intaa wax dhaafsanna ma jirin. Madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf.
Isagoo la hadlaya dadka gobolka Awdal oo uu sheegay inay ku kala qaybsameen murankan, ayaa waxa ugu baaqay in ay arrintaasi ka midoobaan.
Waxaa kaloon moogtahay halkan ka sheegaya, waa labada iyada uunbaa moogtahay dabac siyaasadeed gale gobolkii aan ka soo jeednay. Mujtamaca ku nool waxaan ku leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno. Waxani waxa weeyaan haddii inaku moogtahay aanan hore moogtahay tartan noocaasi hawnayna dhex mari jirin, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda, una dhuun daloola siyaasadaha Somaliland, falanqeeyana amuurtaasi. Wuxuu ka mid ahaa dad la sheegay in ay iyagu isu soo jiideen labada mas-uul. Wuxuu ka hadlayaa sida xisbiga Kulmiya taariikh ugu leeyahay inay khilaaf soo kala dhex galo, balse marka dambe la xalliyo.
Maadaama aan dadka waayaaragga ee muddada soo joogaa ka mid ahay, tanaasulaadka iyo khilaafaadkan wax cusub maahayn. Waxa dhacday 2003-dii doorashadii madaxweyne Rayaale ku soo baxay, waxa tartan turxaan la'aani dhex maray siyaasigii weynaa ee Cabdi Xasan Buuni iyo siyaasigii weynaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Cabdiraxmaan buu ku raacay guushii. Cabdi Xasan Buunina raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi mar haddii odayaashii mujaahidiinta israaceen hambaliyo. Haddana waxaad ogeydin khilaaf Kulmiye uu soo dhex galay oo madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii wakhtigaasi joogay oo musharaxnimo uu madaxweynaha maanta joogaa ku dhawaaqay. Golihii guurtida iyo waa tii la dhex galay. Maanta halkan hoolkan aan ku shirnay waa kii madaxweyne Biixi ka yidhi, isagoo markaa hogaankii xisbiga ah, haba qadhaadhaatee waan qaatay. Maantana Saylici baa yidhi waan qaatay. Markaa Somaliland bay dhaqan u tahay, xisbiga Kulmiyana dhaqan bay u tahay. Dadka haddaanu nahay dee siyaasadda iyo inta badan falaqeeya ama waayaaraggaana, waxaanu leenahay Somaliland baa guulaysatay, cid gaaroo guuldaraysatayna ma jirto. Saajina taatu lamida ayuu maanta isaguna sameeyey. Waxaana laga rabaa labadoodaba midayntii Somaliland, midaynta xisbiga Kulmiye iyo midaynta gobolka Awdal.